Guddi hoosaadka joogtada ee golaha guurtida Somaliland ayaa warbixin ka dhageystay wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha ee Somaliland. Faysal Fifa ayaa warkan Hargeysa ka soo diray.
Wasiirka horumarinta beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed oo welina xubno ka mid ah agaasimo xeedyada wasaaraddaasi, sidoo kale maarayaha mashruuca beeraha Banka Wajaale ee gobolka Gabiley ee xilligan wasaaradda gacanta ku hayso, ayaa xil waroosaaka hortegay guddi hoosaadka joogtada ee aqalka golaha odayaasha guurtida ee Somaliland, halkaasoo wasiirka sidoo kale xubnihii welinayay ka socday wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland warbixin dheer oo dhinacyo badan taabanaysa ku siiyeen xildhibaanada guddi hoosaadka joogtada aqalka golaha odayaasha ee guurtida. Oo kulankan oo ay goobjoog u ahayd warbaahintu islamarkaana saacado badan soconayay ayaa waxaa bilowga waraba si rasmi u furay islamarkaana soo dhoweeyey mas-uuliyiinta wasaaradda horumarinta beeraha gudoomiyaha guddi hoosaadka joogtada aqalka golaha odayaasha ee guurtida ee Somaliland Siciid Cabdilaahi Yasir.
Waxaanu jecelnahay inaad bal wixii xooga horumarineed annaga iyo ummaddaba aada noo sheegtid, iyo wakhtiga aanu galley iyo badar cuni doono oo aanu joojin doono bariis iyo baasto. Ku soo dhawow, sacaadda wasiir.
Waxaana intaa kadib hadalka la wareegay wasiirka horumarinta beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed, isagoona halkaasi ka jeediyey warbixin dheer oo taabanaysa dhinacyo badan islamarkaana badi ku qotonta mashaariicda kala duwan ee xilligan wasaaraddu gacanta ku hayso si kor loogu qaado horumarinta dhanka dalaga beeraha iyo sidoo kale dhiirigelinta beeraleyda dalka. Wasiirka ayaa warbixintiisa kusoo qaaday mashaariicda kala duwan ee xilligan xukuumaddu gacanta ku hayso ee dhanka beeraha ka socda deegaanada gobolka Gabiley, Daadmadheedh iyo sidoo kale gobolka Togdheer, dhiirigelinta dhanka beeraleyda, hoga tusaaleynta iyo sidoo kale dadaalada socda ee dhankooda ay ka wadaan beeraleyda kale ee dalka ee dhankooda ku fogan dhanka tacabka beeraha.
Wax soo saarkeena intuu caqabadda ugu weyn in runtii haysataa inay tahay inta badan biyaha, oo runtii inaga roobka wuu inoo da'aa, laakiin intiisa badan waxay naga galaa badda. Anagoo lafteeda taa ka duulayna, waxaan isku daynay bal inaan taa wax ka qabano. Waddankeennu dooxyo badan buu leeyahay, bari ilaa galbeed. Waxaanu tijaabinay dooxa ku yaala Arabsiyo ee Bij la yidhaahdo, oo runtii waddanka Jarmalku inaga caawiyey mashruuciisa, oo iminkana gacantaanu ku hayno, oo muddo iminka ku dhow labadaas sanaba u socdaa. Markii xilka wasaaradda la wareegay ayaan mashruucaas u kowsaday inaanu bilowno. Hadda iminka 2 sano socdaa, waxaa noo dhiman sanad iyo 2 bilood ama sanad iyo 3 bilood. Maadaama ay tihiin guddiga hoosaadka golaha guurtida Somaliland, waxaan jeclaan lahaa waxaananu afka ka leenahay inaad si aad wax ugu ogaataan inaad kormeer kusoo martaan mashruuca noogu dhow Wajaale, inaad nala soo aragtaan dhulka biyo xidheennada aan ka sameynay mashruuca banka muxuu ahay Biji ee Arabsiyo, oo runtii mashruucaasi wuxuu ahaa mashruuc la bilaabay 2015-kii ilaa 2016-kii uu soo socday. Sanadkii aan wasaaradda la wareegay baan mashruucii aanu kusoo beegmay, fulintiisii baan kusoo beegmay. Mashruucaasi waa mashruuc baanka horumarinta Jarmalku inaga caawiyey ama ballayo sida loo yaqaano oo iyakuna socda. Waxaan aada u jeclaan lahaa inaad guddi ahaan maalin maalmaha kamida soo aragtaan oon soo tusno bal waxaanu samaynay iyo siday dadkeenu uga faa'iideen markii biyaha la joojiyey. Gobollada iminka beeroo kale marka laga tago mashruuca beeraan ka fulinay, markaanu aragnay deegaanka beereed runtii sida ay u dadaaleen wax soo saarkooga, waxay wasaaradda ku deeqday saddex cagaf oo kuwa beeraha oo ay odayaasha deegaanku mas-uul ka yihiin reer beereed, oyna waxna muxuu ahay iyagu si ay wax soo saarka u kordhiyaan ayaanu saddex cagaf yaan siinay, afar cagaf aanu siinay. Daad Madheedh markaanu aragnay dadku say u dadaalayaan iyaguna wax u soo saarayaanna, iyagana saddex cagaf aanu siinay. Weli wasaaradda cagafyada inta badan hay'adaha naga caawiyo iyo ama wasaaradda noqotay intaan bixinay labadii sano waa toddobada cagaf. Waxaan asad haysanaa oo wasaaraddu haysataa xagga cagafyada 10 cagaf oo kuwii beeraha qodayay oo banka Wajaale noo jooga, iyo laba cagaf oo iyaguna maanta dekeda ama berri imanayo iminka aan dirsano sanadkan miisaaniyadda igu jiray, iyo hal cagaf oo tii waaweyneyd ee galeylkii ee silsiladda lahayda, oo runtii taasina ay muddo dhowr sano ay taallo. Iyadna markaan wasaaradda imiday baan lacag badan geliyo, iyadna imika way joogtaa, way shaqaynaysaa. Marka loo eego runtii dhinaca muxuu waxa iyadna aan soo iibsanay 2018-kii miisaaniyadda noogu jiray cagafta jarta qamadiga ee kala hufta, oo iyadna maanta banka Wajaale joogta. Marka la yidhaahdo qalab ahaan, maanta wax dibadda inaga maqani ma jiro. Wixii qalab ahaa ee wax soo saarka loo isticmaalayay, ama ha noqoto cagafyo.
Ama ha noqoto siirarka wax lagu shineeyo, ama wixii wax lagu qodi lahaa, ama wixii wax lagu jari lahaa. Caalamka maanta halkuu taagan yahay bay Somaliland ka taagan tahay dhinaca qodaalka.
Waxaana intaa kadib dhankooda dhowr su-aalood kula boobay wasiirka sidoo kale agaasimo waxeedyadii weelinayay xildhibaanada kulanka saaka goobjoogka ku ahaa ee ka tirsan guddi hoosaadka joogtada aqalka golaha odayaasha ee guurtida, iyadoona wasiirka sidoo kale agaasimo waxeedyada wasaaradda ee kulanka wasiirka ku weelinayay dhankooda halkaasi mid mid uga jawaabeen su-aalihii ka imanayay dhanka xildhibaanada.
Si tababar loo siin karo qofkii oo la odhan karo waxaa ilaasho, waxaa qabso, xataa in jaysad lagu siiyo qofkii wax keenay. Taladaasi meeshii way ku jirtaa baan is leenahay. Waa su-aal.
Waxyaabaha ugu muhiimsan oo wasaaraddu ay qabato wax ka mid ah tababarada beeraleyda. Beeraleyda in tababar la siiyo, waxyaabaha laga caawinaya ay ka mid tahay in ma garanaysaa ay sumahan ay suuqa ka iibsanayaan ama sumahan beeraley lagu tababaro sidii ay u isticmaali lahayn, xilliyada isticmaalayaan.
Meel laga duula waa inaynu haysanaa. Runtii dhammaan hadda dalka waxaa ka shaqeeya 45 xarumood oo ay ka shaqeeyaan 85 qof oo shaqaale ah. Subax walba iyo saacad walba waxay ururiyaan xogta cimilada markaa iyo bey'adda waxa ku sugan bay ururiyaan. Runtii xarunta weyn waxaa ka furan xafiis ay khubaro joogto oo iyaduna la socota wixii dalka kusoo beegan. Sidoo kale waxa wadamada jaarkeena ka dhacaya ee saameynta inagu yeelanaya oo runtii soo saara warbixino kala duwan.
Waxa aanu ka hirgelinay mashruuca Banka Wajaale 1050 hektaar oo isugu jira laba dalag: dalaga qabadinka oo 1050 hektaara iyo dalaga qabadinka oo 150 hektaara. Sanadkii hore wixii aanu beernay wuxuu u badnaa dalaga hadhuudhku u badnaa, laakiin waxaa sanadkii hore noo berber socday qorshe ah cilmi baadhis aanu doonayno waxa ku habboon meeshan ee si fiican uga bixi kara.
Waa ka hambaliya iyo bogaadin, dhinacna waa su-aalihii dee intii badnayd aan qortayba waad nooga jawaabtay.
Oo kulanka ayaa gunaanadkiisa kusoo dhammaaday jawi degan. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.